Maxaa sababay furiinka aadka u badan? Waxaynu ognahay Soomaalidu in aad ay furiinkoodu u badan yihiin, oo maalin dheeli waxaynu aragnaa hooyo la daalaa dhacasa caruur aada u fara badan, oo Soomaalida furiinku aada u badan yahay. Bal arrintaa maxaa sababay baa weydiinaya su-aasha koowaad. Ta labaadna waxa weeye aan weydiinayaa, waxaynu ognahay guurku inuu noqday guur qaaliya oo aada qaali u noqday, weliba ay habluhu ay qaali ka dhigeenoo. Waynu ognahay oo dee maadaama uu guurku qaali noqdo, waxyaalo badan baa, dhibaatooyin badan buu sababaa guurka qaaliga ah, oo ah in dadkii ay yaraadaan, waxyaalaha dee ay bataan xaaraanta sida sinadii oo kale. Iyo marka dee ma lais odhan karaa hablaha ayaa xaafadda kala yimaada ama qoyska in guurku aada qaali u noqdo? Labadaas su-aalaad baa weydiin lahaa. Waa mahadsantii.
Haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, labaynu u kala qaadaynaa. Tan hooyadu ay caruurta la daalaadhacayso oo ay ku dhibaataysan tahay oo ay ku rafaadsan tahay waa mas-uuliyad xumo xagga ragga ka timaada. Raggii noloshii qawaday, rag oo dhan maaha, waxaa jirta qayb aan mas-uuliyadba ahayn oo muxuu ahayd noloshii qawaday, oo gabadhu inay beriiska soo shaqayso, caruurta la daalaadhacdo, isna uu habeenkii soo hoydo, uusan damiirkiisuba ka xishoonaynin. Marka taa waxaan leeyahay waa ragga nolosha qawaday inay habluhu daalaadhacaan, rafaadaan, ilmaha koriyaan, la silcaan. Xagga waxay ka timi ragga aan ahayn mas-uulin, mas-uulnimadu ay ku yar tahay. Taasi waa qodob. Tan kale oo qaaliga oo aad leedahay hablaha qaaliyey, anigu arrintaas si kalaanba u arkaa. Waxaanba leeyahay hadda waxaan arkay oon kusoo arkay hadda intii aan joogay waddankan Laascaanood, hadda maamuladan la dhistay, laba safo odayaalaaba soo fadhiisanaya. Runtii tacaddi gabdhaha lagu hayo aan dadku u fiirsan baa jira iyo wiilkaba. Waxaa la leeyahay gabadh iyo wiil baynu isu doonaynaa inagoo beesha reer Qasaxa ama beesha reer Quraca, gabadhaa 500,000 oo dollar garaam ah baa lagu meherinayaa. Maxaan kuu sheegaayey, halkaa cimaamadaha la jiidayaa. Warniya waliba taa waxaa u sababaynayaa odayaasha iyo dadka kan maaragtay mas-uuliyiinta sheeganaye labada saf intay isugu soo fadhiistaan arrintaas, maxaan kuu sheegaayey, meherka qaaliyeynaya. Hadda haweenkaa la odhan jiray, haweenkii maxayba qaaliyeeyaan? Meeshiiba laba saf baad moodaa in dagaal loogu jiro, loo tartamaya, gabdhii baaba lagu tartamaya. Marka gabdhaha noloshoodii baaba la iibiyey. Marka wiilka iyo gabadhii ay maxaan kahaytay berri wada hadlaan, ay tirahdo warisii muxuu ahaa dahabkii aad igu meersay, naga tag buu leeyahay, baraaki boy xaggaanu ka keenaa. Marka anigu taa waxaan u sababaynayaa runtii arrinta inaad looga fiirsadana waan isleeyahay. Taa xagga raggaan ba u sababaynaya, ragga labada saf ee ilmo qudhac iyo ilmo qasax ayaa arrintaas sababay baan leeyahay. Hablihii waaba yaabayin oo dhabanka iyo gacantii ba isku dhigay.
Okay, aad ba umahadsan tahay Maam Xaawo Cabdi Cali.